Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsada laka dhowaada barnaamijka ganacsiga ee TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkan meybaa martiinka ee ganacsade kumad ee Adow Maxamed Aadan oo kumad ee ganacsatada ee magaalada Baydhaba. Adow, inka horeyntii haka dhow TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillaah, ugu horreyntii ka dhow TV Koonfur Galbeed teedeedan ka dhow.
Bystar meeba kumid ataa carwooyinka ka horreeyey ee Baydhaba laku hirgeliyey. Bal ninku sheekay Bystar adeegyadiiya gobdaas.
Bismillaah, ugu horreyntii magacay Cadow Maxamed Aadan, waa xarunta ganacsiga ee Bystar Business Center. Bystar waa carwooyinkii ugu horreeyay oo magaalada Baydhabo laga aasaasay, lambar 1 kuweta. Waa Bystar adeegyadii gobdaas oo mayba kow kuwe meel electronics oo mobeelano oo walbile Bystar gadaasa iyo stationery iyo furniture iyo sidoo kale alaabada nooc walbile. Haddii aan kiin ku bilaabo mobeelka, waa mobile nooc walbile gadaasa Bystar. Mobeelka noocyada shal bedelan waa sida soolari jiran, sida una gadaana printerooyinga jiran, sida una khadad iyo any oo alaab nooc walbile oo Bystar gadaas. Mobeelka haddii aan kiin ku bilaabo, mobile weyn jiran, yarari jiran, electronic sida oo makiinooyinka qudaarta, makiinooyinka oo kasaaladooyinka dharta ka dhigow, farinjeerada, waa intaas dhan alaabooyin shal bedelan waa Bystar waa gadaas. Maybaan dheer alaabta qalabeynta xafiisyada na gadan.
Xaaladda ganacsi ee Baydhabo iyo horumarka ku jar bal iyana ninku sheekay.
Walaahi ugu horreyn magaalada Baydhabo waa xaaladda ganacsiga isbedelay marxaladiis marba marxaladoo surunaade. Waa ganacsiga magaalada Baydhabo hata waa saan islaha meelinka haboonayd on faylayta roog, inkastoo muddooyinkii dambe la dhaafi wal caqabada iyo dhinaca coronaviruskii wal isku jiran hayso. Hata madii xaaladda unaata ganacsiga eedeeda xaaladiisa faylayta muddooyin farac badan walbadan shal bedelin wax mari haysato, waa ganacsiga harjay eedeedan faylayin.
Ganacsiga hamiinkii isuna sidaa meel raayin sheegay magaalada Baydhabo?
Walaahi ganacsiga hamiinkii magaalada Baydhabo muddooyinkii hore hamiin ma sheegeen, laakiin hamiin ilaa iyo ma la sheegay waqti dambe. Waa dadka sidii kow maalinba maalintii kusii dambeysay ma haddii la gobsadayan magaalada. Hata hamiin ilaa iyo waqti dambe sheegeen Bystar alaabta iyo walaaybad macaamilkan baahan yihiin oo alaab tiimadaas ninku baahan yihiin oo adeegadayan hamiin ilaa iyo muddo dambe roogana. Waa dad macaamiil oo hamiin adeegday oo jiraan, dadka gee intee badan yoo wada sheegeen hamiinna dada kooy geena saasoo kale. Haddana alaab noo walbile oo meelaray hata ilaa iyo hamiin waqti dambena sheegeen Bystar ahaan.
Xiriirka ganacsatada kale siinkula dhexeey sidow?
Walaahi xiriirka ganacsiga oo noo dhexeeya ma aha xiriir dhowr xarumada ganacsi noo dhexeeya ilaa iyo alaabtuna agaadaan wayba ku mid ahaa sida Muqdisho ninku kooyan, Dubai ninku kooyan, Jaynaha ninku kooyan. Waa alaabtaan noo walbile ma wadamadan shal bedelan ninku kooyan lan walba oo tinta hayteena waa si alaabta madaas ay ku gadaan.
Sax. Caqabado badana isin kula kulmaasan ganacsiga ma kumid?
Walaahi caqabadooyin lan ganacsi adiba hal jimisin sheega, ganacsi caqabadooyin isku badan yihiin. Waa caqabadooyin mararka qaar caqabado isku dhigi koran, caqabadii dhiyan waa walaas wal ku guduulay, laakiin hata caqabad oo ana hata iseraano caqabad tinta hayteen haysteeraan mare, laakiin hata xaaladiis eed iyo aan filata ganacsiga.
Horumarada aad ku sameeytay Bystar may kumid ah?
Walaahi Bystar horumarada unu ku sameynay mayba ku mid ah Bystar Business Center mayba horumaradii unu sameynay mayba ku mid ah Bystar laamo badan leta. Waa xarunta tan mayba gadaan jibni tafaariga gadaan, laakiin xarumooyin kale oo ma jiraan deegaanada shal bedelin ka yaalana oo qiibo shal bedelin ah. Waa alaab nooc walba laga gaday miilan jibni laga gaday, alaab soolaro, jibniyaal, bateriyaal, mobeela, meel raay alaabtan anta tan kin kusidon iyo dhan waa jibni tafaarig lamadaba gadaana. Bystar waa mayba leta qiibooyin shal bedelin oo alaabtiya laga shal gadow.
Sax. Saameynta ee COVID-19 ee ganacsiga sinkuwala kumid ah?
Walaahi COVID-19 saameynta niwaaldaday muddooyinkii isu jaray saameyn iyad iyad unwingani waaldaday. Waa mobile laanga dheedii, mobile ma helaana, waa alaab la helay male dadkeeda ku adeegdaas alaab ma biyana. Waa muddooyinkan dambe hata elex coronavirus waqtigii uu jari hata isuba isku caadiya nagadi, laakiin waqtigii uu jari maybanis waaldaday saameyn iyad iyadan weyn dhinaca ganacsiga ee magaalada Baydhabo kan ganacsadahan wadii unu ku hadalaan.
Hata laakiin xaaladiis waa isku okay, sidii kow caadiga kanaga ganacsiga.
Maadaama isin COVID-19 saa sheegdi saameysin kawalday, dadka macaamiilka oo melahay siinka hirinay may ka maareyn kartaan?
Walaahi macaamiilkii hirinayay waa qaar kumid ah dadka iyo ba isku mid ma macaamiilka moobeelkii iyo alaabtii danayeen oo dad moobeel aan baahdayn oo moobeelkii oo sida iPhone-ada, sida Samsung-gada weynka eh, sida meel reer moobeeladaas ay waay alaab adeegyadii kale iyo macaamiishan aan baahnaytay oo bulshada caadiga waa maalin walba daily lan helay. Walaahi Muqdisho iyo eriidan ee waa baawar la saaray walaaji wala isku fududo. Laakiin alaabta kale oo binaankan ugu kuweysay mayba caqabad noo ka nagatay dhinaca diyaaradooyinka oo meel raay isku socodkii gaadiidkii iyo ba meel raay caqabadooyin inaga, laakiin hata muddooyinkan dambe isku fududaadeen. Walaahi alaaban ninku baahanya ama walaahi tintayte waa wal unahayna iyo walaahi madaas lan baahanyin wal emergency likalo Bystar alaabtiya.
Adow, sida sheegay meel raay may artahin ini baa walsinka kuwayaan Bystar lata qaab online eh oo suuq oo walka iibiyo lata?
Walaahi Bystar waa suuq online oo hata tinta lan welba booski suuq alaab lanka jeey weli qorshe hata ka jarna, laakiin waa sisaas hata intisaas sameeyno kor hata lan welba walaa uusan baahan yahay waa telefoon dirsan lanka alaabtiisu baahan yahay hele walaa jeeni dukaankan kuway alaabtiyo. Laakiin hata waa barnaamijkaas ka guda jarna intii online una sameeyno lan welba walaa jeey online kan ka dirsad. Qorshadaasna hata weli ka jara.
Weli member noo fiirsa istaana TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka maba martiinka ee ganacsida Adow. Adow, su'aalo kale aan ku weydiin faa mayba taa doorka wadooyinka, wadooyinkii sida argaas way dhisi, markan ganacsatada door noocee ka leedahay?
Walaahi wadooyinkan la dhisay waa ganacsatada iyo may isku kaashadeen dowladda. Waa ganacsatada haddii dowladda shacab wala dhiso lan helno waa wadooyinkan argaas bulshada iyo may isku kaashadeen dowladda. Waa wadooyinkii hata way dhisay magaaladan wadooyinka sidii kow hada jiran iyo hata id iidan shal bedelin wadooyinka adii bata saad argayta nadiifku waa isku socodka bajaajlada, gaadiidka, lan welba wado gooni lan sameeyo usraaw lan hays diirow male. Waa hata wadooyinka hata itaa soolare lika suri, soolare ma meel lika suri baalooyin oo koronto caadi lika hariiri hamiin waa nadiif, waa mugdi mugdi ay tinta ay jiran, waa nadiif xaaladda.
Markii aad ku fiirida dhinaca ganacsiga, wadooyinka la dhisay markii hore iyo hadda farqi noocee dhexeeya?
Walaahi madii kan ganacsad ahaan aan ku hadlaana madii hor iyo hata mayba eed iyadan dhahaya difference eed iyadan weyn dhatay ka jara. Ko wadooyinkan la shur mo hitaa ma lahayna bustiyo iyo baawartiyo ba ka laha maray mala afartoodka gaasjali la surmay, laakiin hata lan welba booski usma daasurinya ku geedigide alaabteeda faasan ka siyaas waa una dhinakian eedeedan dhawaan waa wadooyinka mayba eed ngeynaha kan ganacsiga.
Ma erta wada shaqaynta siin ku dhahayta wasaaradda ganacsiga haddii isatay ganacsatada ee Bay?
Walaahi wada shaqaynta wasaaradda ganacsiga iyo meel ganacsiga koonfur gobolka Bay waa eed iyo hata walta inta haytay oo caqabada una kula kulungnay male wasaaradda ganacsiga.
May baaqa injeedi lahayd ganacsatada reer Baydhabo?
Walaahi ganacsatada heer Baydhabo iyo ganacsatada guud ahaan walba heer Koonfur Galbeed ma baan jeediyay lan welba wadankiisa ku jeedo oo Koonfur Galbeed lan welba deegaankiisa sii horumariya. Oo lan kastoo dhalinyaro ama da'da oo da'da dhalinyarada ee ma lan welba deegaankiisa sii horumarsada. Deegaanadan koonfur, deegaankan Koonfur Galbeed hata mayba ku dareertay muddooyinkan eed iyo eed mayba ku dareertay dib u dhis oo meel la wadooyinka, dhinaca meel la beerooyinka, sida ganacsiga horumarin oo may ku sareertay eed iyo weyn. Waa mayba eed iyo handhawaay meel la sida magaaladan hor u socod eed iyo hata nadiifan keeta. Waa lan welba bulshada oo heer Koonfur Galbeed may baan ka baagay lan kasta deegaanjay waa si iska dhisada lahaayay meel la lan welba ganacsi ka abuurda lahay yaan ka baagay. Sidoo kale hata alaabtuna gadaano haddii ay una siin sheegan mayba kumid ah stationeryga iyo electroniga. Mobilalkan oo kale hata baadida eed iyo lanka isticmaale mobile oo SQ leero oo baadida laga isticmaale mayba lagaday halkiiba 12, 15 bulshada oo ma isticmaaleen deegaanada caadiga gobolka Baydhabo hoos kuwayaan. Sidoo oo kale mobile camera laan iyo walba camera le nooc walba le yaryar ee hata mobiladan oo kale mayba lagaday 10 10 doolar lagaday halkiiba. Walaajo 10 10 doolar lagaday waa qiimo joon isku yari bulshadana isticmaalja eed iyo eedan ka badan yihiin.
Sidoo kale ardayda oo wala bardaaso iskuulka dhigdaas mayba eedeedan gaadadayna buugaagda jaamacado ama buugaagda oo mayba eedeedan isticmaalayna iskuulka private-ka yoona buugaagda oo isticmaaleen hayna alaabtiyo buugaagdadii oo may lagaday hano $3, hano $5, hano $2 buugaagda un hayna yoona noocyadaas aan shalbahayn. Moobeelalka wiinka iibo un hayna hano may jiraan Samsung A71 iyo oo biyaala jiraan yoona mayba gadaana halkiiba 350, 400. Sida kale Samsungada wiinkana nodadkana mayba la gaday Note 10 iyo S20 iyo mobilkaas may la gaday halkiiba $1200. Note 20 hatan gaalsan iyo iPhone 11 iyo iPhone-daasna jiraan may la gaday halkiiba 1300, 1200 antan aan dhaheen. Sida kale alaabta kale un hayna mayba kumid ah muusiska kombiyuutarada oo isin bata aragaytan iyo wireless le iyo mayraray isku caadiya oo sida meelan isticmaalay qalbeynta lanka kombiyuutarka marar gaar may kale muus oo mayba baahana haraglaange lanko mayba kale muus haragle baahana. Waa sida kale dhanka kale una gadaan mayba kumid ah suntan dhilmaanyadu mayba la gaday $5 la gaday, $4 la gaday. Hata bulshada may eed eedan isticmaalayaan qololjo lan walba idis mayba hata nadiif nagatay may la raay adis kanaada suntu sugaada caadi usubaale hata waqtigii sidoo kale roob rooban jiraan eedan isticmaalayaan. Mayba kale alaabtuna gadaanana kumid ah firinjeeradan isin hata argaytano oo noo welbele firinjeerada iyo qasaaladooyinka iyo mayba kumid ah meel la raay bahaliyo raashinka lagu kulayay iyo ambarfaarada masaajida oo noo welbele oo 100 ilaa 200 ilaa 70 ilaa 50. Mayba kale un hayna kumid ah galmeyntuna gadaana may aha bahali mukeefkii oo dareeray luga lahay oo lan welba goljay isin hata argaytan iga yaala iyo firinjeeridii yaryarka guryaalka laga isticmaalay. Printer noo welbele gadaana Bystar isinba nooyaal lan welba noogiisan baada weyn ama yarar ama lan welba lambarkiisa lakoy. Waxyaabaha gale una gadaana mayba kumid ah bateriyaalka baabuurta oo noo welbele iyo solar oo isuuna noo welbele lanka isuuna lambarkiisu fadow qaadadow. Iyo mayba una hayna una kumid ah khadad oo printera noo welbele lanka lambarkiisu sheegada ama khadiisu lakoy ama printerkiisu lakoy USA noo helow. Wala una kale una hayna mayba kumid ah Bystar ku hela mar welba bulshada diyaaran leeta mayba kumid ah alaab adeeg noo welbele eh. Mayba kale una hayne qalabeynta xafiisyada, miisaska, kuraasta, armaajooyinka iyo kuraasta VIP-ga iyo meel armaajooyinka saas oo kale iyo waxyaaba kuraasta VIP-ga iyo mayba kale gadaan Bystar ku helay meel qalamaan oo fashion eh lanka noo welbele isticmaalo karo. Walaa electronic eh oo kombiyuutarada gadaana, laptopada, desktopada. Waa kombiyuutarada hano may la gaday kombiyuutar caadi ah, laptopada 450 iyo may la gaday kombiyuutarada desktopada iyo bashalay hano 650, 750 la gaday kombiyuutarada caadiyo. Lan welba madaasay isu madaas qaadada karo. Dadka ardayda oo deegaanadan jaamacadooyinka ka dhigdaan Koonfur Galbeed madba mayba eed iyadan isticmaalayaan laptopada oo noo welbele lanka laptopkiisu madaas fadow ku gadaana lanka laptopkiisu fadow. Waxyaabaha kale una gadaano mayba kumid ah dhalooyinka TV-ga ilaa iyo 32, 24 ilaa iyo 55, 65. Tan 65-ta mayba gadaana qiimija $1050 ama kun iyo marba qiimihii isbedelo. 24-tana $145, 32-dana LG mayba gadaana $200. Iyo Nakura oo iyana isla saase may la gaday iyana $180 la gaday dhalooyinka. Sameedooyinka masaajidka haan gudo la geliya caadiga oo may la gaday yoona $20, haan binaankeena mayba la gaday hano 35 doolar, hanono 65 doolar, siba si lambarjay shaleeyey. Alaabta kale uun hayna Bystar gadaas mayba kumid ah qasaaladooyin LG iyo Nakura. Qasaaladooyinkaas mayba la gaday LG-ga lambaradii shaleeyin lambarada 9 ilaa 7 ilaa 11 iyo shaleeyin. LG oo kale, LG aan gaalsan may la gaday gasaaladii 11-dii mayba gadaane si isin inta ku waragaytan iyo bantiyaala may la gaday 350. Tan 9 kiil ama 7 kiilana mayba la gaday 170, 180, 200. Mayba kale la gaday alaabta kale isin una noo helaasano Bystar mar walba lagu firinjeerida oo solarka caadiga ka shaqeeyaan oo isin noo walbile noo helaasan. Waxyaabaha kale un hayna mukeefadaas oo biyo la kashubo isin baragaytan, makiinooyinka qudaarta iyo tarmuushada shaahiga laga kariya oo tarmuushada shaahiga laga kariya oo degdege lan welba noogiis fadow ku helow. Iyo Bystar mar walba mayba aan hayne bulshadana waa alaabna welbile galamaan iyo may la raayay buugaagta ano daraad sinshay iyo surkiyaalka raashin lan karsada iyo feelal iyo notebooke.
Alaabtaasna welbaleba mayba kahayna Bystar iyo waxyaabaha kale oo tarbiyarinka moobilooyinka, tarbiyarinka hata moobeelalka eed eed magaaladan ka badan mayba kumid ah tarbiyarigaada miiskaada saaradaaso odod ama recording walwalba isugu duubo karto, adalay shirida isugu duubasa. Iyo waxyaabaha kale isin noo helaasan mayba kumid ah kaamirooyinka noo welbele, waa sida 8D, 9D kaamirooyinkiina noo welbele iyo tarbiyooyinka iyo projectiga iyo walba adag ku saabsan qalabeynta kaamireynta. Sida waxaan waata moobeelada dadka dhalinyarada mayba eed eedan ka badadena intiyo kaamirooyinkan moobeeladii waa qaadaan oo kaamirooyin wala iskugu duubeen miiska saaradayan. Waa may baryaalku eedan ka badada inti ka tarbiyooyinka sita eedan isticmaala iyo kaamirooyinka. Waa intaasna mayba sababay dhalinyarada magaalada Baydhabo oo eed eed saameyn kuwaldhadii sida wal duubowka, waa sida YouTubista wal walbi oo tiyaata inta talanka shilaysa tarbiyariga qaadada miiska saarday usulay wala isku duubee. Waa tarbiyarika kaamirooyinka iyo kaamirooyinka naftirjo iyo mayba noo helaasana noo welbele alaab wala isingan baatan mayba diyaarsin kata Bystar Business Center ee magaalada Baydhabo.
Guud ahaan mayba meelaha ka afmeerana barnaamijka ganacsiga TV-ga dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka mayba sin saaray waana sin jeediyay anoo ee Deero Xasan Keenaan. Dhiniga kaamarada mayba oo saacidayay Injineer Faysal Cadow Cusmaan. Intii barnaamijkun barnaamij lamida dib un kulma doona, mayba sin ku tabaanay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.